Beeldaaje markaa guriga galas, bal dhinacyadaa iska fiir, xagga tartiibta. Warniyo maya saaxiib, ciyaal baa tahay. Warniyo waqti baa leeya, dhaafi maayo, waqtigii ma dhaafaayo. Laa yastaakhiru saacata walaa yastaqdimuun. Guri gal, god gal, meel kasta isku xidh, waa dhiman, laakiin si sharaf leh u dhimo, bilaa caleyk. In badan baa waxaan lahayn magaalada lama socon karo oo waa baqaynaayo, wadnihii baa na dhagleh. Haddii waa yahay dowladda hadda u jeesatay, maxaa diidaya hadda inaan gacan siino? Waxaa diidaya inuu ma garan karee. Waxaan rabaa nabadoonnada inay shir degdega ka yeeshaan, ganacsatadu inay shir ka yeeshaan, cid kasta inay shir ka yeeshaan. Caawa haddii la yidhaha madaxweynaha dadka casumaya, meel loo kala mari la arki maayo. Tacsida in la ka daayo badan, adeer. Dadka dowlad baa u jirta, iyadaa garanaysa wixii halyeeyaa ku dhintay, diiwaan gelinaysa, iskoor u samaynaysa, ama meel ha u magac darto ama meel kale ha u samaysa. Tacsida badan in la joojiyo horta anu maanta waxay ka dambeeya guddigiina qayb baa xagga masaajidka fadhide, ka daaya saxaafadda waxaan baahinaya. Waxaan la soconnaa 6 bilood ka hor Boosaaso dadka degan baa ka mid ahay. Waxaan islahayn dukaankaas muxuu xidhan yahay, lacagtii gorgortankii baa lagu jiraa, 300 bay yidhaahdeenoo 150 baa la rabaa in la keeno. Haye, marka gorgortankii baa socda. Waaya, dowladdii in badan baanu waxaan lahayn hawshaan wax ka qabto, maanta Ilaahay usoo jeediyey. Haddii Ilaahay usoo jeediyey, innagii shala lahayn dukaamadii waa xidhan yihiin, magaaladu amni ma aha oo kuma lugeyn karno, kuma socon karno, maxaa diidaya in la yidhaahdo waa mahadsantay, aan garab istaagno? Ma la cabsanaya? Ogow, waa dhimanaysaa horta. Kow, geeriha ka cabsan ee keliya wax ka cabsataa meesha madowga 2da mitir ah, si wanaagsana u dhimo. Waxaan ku baaqayaa oo aan cod dheer ku leeyahay, waa maqlayna meelahaan dad leh isimadii waa aamusan yihiin, ganacsatadii waa aamusan tahay. Horey baan uga hadalnay iyagoo inta ka yar. Madaxweynuhu waa ka hadlay, wuxuu yidhi bidaar isbiqsibiq bay kugu gashaa. Waxaan leenahay shacabka Puntland, kuwa bari jooga, hawshaan geesiyaasha ciidamadu ku jiraan waa in gacan la siiyaa. Odayaashii way hadla, waa hadalnay oo waa hadalnay, haddaanu hadlaynaa. Maxaa laakiin ganacsatadii haysta? Waxaan leenahay madaxweynaha si gaar ah bal ula macaamil qolada maaragtay ganacsatada oo si gaar ah duruufo gaar ah ku hareeraysan miyaa ma garan karnee, bal si gaara maaragtay hawshooda ha loo eego. Hadda intaan masaajidka fadhinay waxaan arkaynay ganacsato ku wareejinaysa oo baabuur ku wareejinaysa, ma garanaysaa, weliba qolada qaadkay ahaayeen baa layidhi. Hadda intaan masaajid ku jirnay waan ugu bogaadinaynaa cid kastoo ciidanka gacan siisa. Waxaan cod dheer ku leenahay qof kastoo lacag haysto ku bixi. Shalay waa bixinaynay dukaamada markii laa 150, maya way igu badan tahay, iga dhima, war iga baxaya. Ninka Syria ka yimi inuu isagu baqo wey, inaa inagu cabsano ma aha. Beeldaajo maxaa hadlaysnaa? Baqaya, waan dhimanaynaa, hadda diyaaruna. Haddii anagu baqno, isagii muxuu see yeelayaa? Marka innaga magaaladeena iyo dalkeena iyo deegaankeena loogu yimi, maxaa laga soo doonay? Ii sheeg, in lay dilaa laii soo doonay, sooma? Haddaan ka baqayno ninkii Soomaaliga ahaa iyo dadka farta ku mudi jiray waa tuu isoo dhiibay. Inta kale oo Carabtana waxaan leenahay isdhiiba, intaan goodkan lakugu iban isdhiiba waan leenahay cod dheer. Waxaanu ku celinayaa oo cod dheer ku leeyahay, war ganacsato, nabadoonno, diaspora, dal iyo dabeed, ninka waxastoo ku bixi ciidanka geesiyaasha oo furumaha jooga. Maantay way dhammaantay xilligii, ma garanaysaa, Facebooka iyo maaragtay TikTokta, realitygii bay noqotay. Hadda waxay ka bilowdaahi qof walbow jooga Puntland, jooga gobolka Bari, naftaada ka bilow, diyaar garow ahaw in aad af iyo adin uga qayb qaadato. Ma aha sawir iyo hadal iyo way dhaaftay. Waxaa meesha ka jiraahi loo daneymaayo madaxweynaha, innagaa danaysanayna. In badan baa waxaan lahayn magaalada lama socon karo oo waa baqaynaayo, wadnihii baa na dhagleh. Haddii waa yahay dowladda hadda u jeesatay, maxaa diidaya hadda inaan gacan siino? Waxaa diidaya inuu ma garan karee. Waxaan rabaa nabadoonnada inay shir degdega ka yeeshaan, ganacsatadu inay shir ka yeeshaan, cid kasta inay shir ka yeeshaan. Caawa haddii la yidhaha madaxweynaha dadka casumaya, meel loo kala mari la arki maayo. Oodaa la jabsanaya, annagaa reer hebela, annagaa reer futuuda, annagaa cirka rogna, annagaa badda rogna. Maxaa loo arki la'ya? Maxaa hadalkooda loo arki la'ya? Boosaaso, gobolka Bari, gobollada Puntland waa inay arrintaani waxa weeye cod dheer, geesinimo leh la isugu istaagaa. Dowladda way mahadsan tahay.
Siday u maaraynayso waa inay uga sii dhawaataa intaan oo ay khidad kasta oo hawshan ku safayn kardhana ku safaysaa. Waxaan codsanayaa laba qodob: tacsida in la ka daayo badan. Adeer, dadka dowlad baa u jirta, iyadaa garanaysa wixii halyeeyaa ku dhintay, diiwaan gelinaysa, iskoor u samaynaysa, ama meel ha u magac darto ama meel kale ha u samaysa. Tacsida badan in la joojiyo horta anu maanta waxay ka dambeeya guddigiina qayb baa xagga masaajidka fadhide, ka daaya saxaafadda waxaan baahinaya. Bahashu waa reality, reality aan u galno. Haddii kale soo maaha in ka daaya bahasha reality. Tacsi badan, Allah yarxamo wixii dhintay, innagoo dhan baa wada dhimanaya, inta joogtana ilaa noo wada naxariisto. Laakiin waxaa la rabnaa meeshaan waxa ka jiraahi in sida ay tahay loo wajaho. Waa qodobkaas, waa ku dhiiranayeenna, waan ku celcelinayaa, af iyo adin baanu diyaar u nahay. Gobolka cid kastaba waa inay qayb ka noqotaa. Maxaa loo haystaa lacagta? Wiil Syria ka yimi waxaa leeyahay warqad baa maalin la tusay, bal akhri, ninka ku qoran waa Etoobiyaan. SMS-ka 3 beri waa inaa xiraata meeshaas bes. Haye, 3 beri waa xiraanaysa, maya, 2 beri ku dar. Haaday khiyaar ma lehid. Maxaa dadka khiyaar ka qaaday? Maxaa ka qaaday dhiigga damiirka? Maxaa ka qaaday, ma garanaysa, garashadii? War waa dhimanaysa adoo sariirtaada jooga, naqas kugu dhibay mararka qaar iskaba dhimanaysaaye, adoo sharaf leh oo cisi leh, sidii kii yaraayo gaagaal, Allah yarxamo, oo leh waa jihaadeynaa, waa dhimanayna, ku dhinta. Adoo hadlaya dhimo, adigoo gacan hadla. Eeg, diintayna na amraysa inaanu ka hadalno amniga meeshaada. Haddaa caawa ku seexan maayo, ma dhimanaysa tolow? Goormaa dhimanaysa? Wadnaha caawa ma seexan karaysa? Nolol ma jirto, cunto ma jirto, wax kasta waxaa ka horeeya amniga wey. Haddaan adiga amniga ka hadlin oo aadan odhan waxaa kana iu dhibaataya qabo, waxaa kana magaciisiya, dadku waa soo jeedaan, taliyihii waa jooga halku fadhiyaa, dadku waa soo jeedaan, say taha ugu shaqeeya, say taha xogta uga qaata. Bilaa calaykum, haddaan saa laisloo shaqayn oo aan la odhan halkaa qof baa taagnaa qorigiisu sita, xalay waxaa la ribood garaynaya ninba shacba halkaa qore la maraaya, ciidanka ha loo diro, xagga ha loo waxay. Dadku waa inay saa u dhiiran yihiin. Gabar baa waxay leedahay qof maxaa ka shekeeyey, muxuu ahaa? Madaxweyne amar buu siiyo dilow iyo kaa garan weydaanba. Sababtu maxay tahay? Amar madaxweyne wey, xaalad degdega dalka ku jira. Soo waxaa garateen maaha, anigu ma amray madaxweynaha yiri. Bilaa calaykum, nolosheennaa ku jirta. Ani la yidhaha beldaajo markaa guriga galas, bal dhinacyadaa iska fiiri, xagga tartiibta. Warniyo mayaa saaxiib ciyaal baa tahay, warniyo waqti baa leeya, dhaafi maayo, waqtigii ma dhaafaayo. Laa yastaakhiru saacata walaa yastaqdimuun. Guri gal, god gal, meel kasta isku xidh, waa dhiman, laakiin si sharaf leh u dhimo. Bilaa calayk, waxaan rabnaa codeer ku leenahay ciidanka geesiyaasha waa in dhiigga loo shubaa. Gobolka waa hurdaa, aawo dhallinyaradii, aawo odayaashii, aawo waxgaradkii? Meesha waa in la iska taagaa, waa in saf la galaa, waa in saf xataa loo galaa, la yidhaha war ninkaan khibrad ba ku tuhmaaya, xagga buuruhu yaqaan, buuraha loo diro, war kuwan badda yaqaana badda xagga ha loo diro. Nin kasta oo aqoon leh oo xirfad leh waa in looga faa'iidaystaa. Maanta hadal waa diise, maanta TikTok waa diise, maanta waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni baa nabcah waa diise. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi bee 5 sano haystaa maandheeda dalkana isagoo xukuma, taliyaha ugu sarreeya dalka isagoo weeye, meeshaanu tuuto u gashta soo ma? Shalana waxaan lahayn madaxweyne waa ka sii jeeda gobolka Bariyo, hadde innaga waa inoo tahay. Hadda maanta maxaa diida? Waa loo soo jeestay inaan idhaahno madaxweyne waa ku garab taagannahay, waa ku ganac soconnaa, waa ku magaciisaan. Maxaa diidaya? Innagu waa soognahay. Soomaalida waxay tahay dadkan waa xantaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Guryaha aan ka soo baxno, aan dhiirano. Wiilasha yaryarkaa kuwa waxay lahay weligay ma arkin bar buur, ciid baan ka imi, buurta ay dhibaysa. Kuwa buurta yaqaan iyaga ugu horraysiiyo, kuwa buuraha yaqaana ha lagu horraysiiyo, kuwa qararka yaqaan, kuwa xiji yaqaana oo farsamo yaqaanada ha lagu horraysiiyo. Meeshaan annagoo dhan diyaar baa u nahay, laakiin maxaa diyaar u nahay? Innagoo sharaf leh aan dhimanno, innagoo cisle inaan ku dhimanno, innagoo dalkeenna xoraysan inaan dhimanno, innagoo ciidankeenna oo garab taagan iyo dowladda inaan dhimannaan oo diyaar u nahay. Cabsida geerida aan iska dayno, aan gacanta isqabsanno. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, anaa u hadlaaya, diyaar baa u nahay inaanu gacan taagano. Guulaysta ciidanka dhiiranayaasha ku jira, ma garanaysaa, difaacyada garabkiinaan nahay, waa inii imanaynaa, meeshaan ma joogayno, xagga inla seexan doonaa insha Allah, garbihiinaa istaagi doonaa. Hadda markaasaan leeyahana hadda reer Cali weerar baan hayo, cabsi iguma jirto, ogaada, waa ini salaamaya.